Iyo sheekhaana waan soo dhaweynaynaa, sheekheena Sheekh Maxamed Macalim Cabdi Umal, sheekheenna oo inoogu qoran muxaadarada labaad oo waqtigeedii la joogo, oo ah asaaliib dacwa alislaamiya alqudwatu alxasana namuudajan, asaaliibta dacwada islaamka inuu si guud ayuu insha Allahu oga hadli doonaa. Si gaarana waxaa looga hadli doonaa, maadaama oo dadka lala hadlaya ee halkan isugu yimid ay yihiin rag ducaada, alqudwa alxasana. Marka sheekha ayaa inoo muxaadaradaas qaadaa dhigi doona oo ka hadli doona. Falyatafadal sheekh mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الأخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina waafajiyey kulankan. Rajeynaya insha Allahu tacaala inaan kala faa'iidaysano, wadaagno wax uun diinteenna iyo dadkeennaba dan u ah. Waxaan u mahad celinayaa bacda dalika ikhwada maamulka muasasatu Lixsaan oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan, ducaadda ka soo qayb gashay, khaasatan walaalaha martida ah inooga yimid waddanka Zambia. Waxaan leenahay soo dhowaada insha Allahu tacaala, kala faa'iidadiisa wacan. Meel walba runtii oo ay dacwadu ka jirto wax mideeyana way jiraan, wax lagu kala duwan yahayna waa jiraayoo deegaamadaas lagu kala duwan yahay ay keenayaan. Marka wax la yidhaahdo tabaadul alkhibraat, in waayo aragnimada iyo khibradda la isdhaafsado ayay runtii mashruucani qeyb ka yahay, oo markii aada waddanka timaadaan ood soo siyaarataan inaad ducaadii la kulantaan, hay-aadkii muasasaadkii dacwada la kulantaan, idinka marka laydin yimaadaba sidoo kale, sida kulanadu ama maamulkii ama ducaadda ama macallimiinta kulamadu inoo dhex mari jireen, tanina tii bay qaab qeyb ka tahay. Marka waa mahadsantiin, jazakum Allah khayr, soo dhowaada. Intaa kadib mowduuca si kooban haddii aan wax uga idhaahdo, mowduuca dacwadu waa gudawan yahay, mana fududa in fadhi iyo laba fadhi lagu soo koobo, balse waxaan isleeyahay wixii Ilaahay kaa waafajiya tabaaraka watacaala wax yar inaan ka idhaahdo. Dacwada oo ah in Ilaahay tabaaraka watacaala diintiisa dadka loogu yeedho, loogu baaqo, waxaa soo gelaysa tacliintii baa soo gelaysa, ama duruus dadka loo akhriya ha noqdeen, ama midda nadaamiga ahee isku laga qaato madaaristii macaahidda ha noqoto, ama madaarista qur-aanka ee dadka qur-aanka lagu baraya ha noqoto. Wax kastoo xidhiidh la leh diinta Ilaahay faafinteeda iyo sheegiddeeda iyo bariddeedu dacwuu ku imaanaya, waana wax la sameeyo waxyaalaha ugu qaalisana Ilaahay ugu jecel yahay, sida Rabbi tabaaraka watacaala qur-aanka inoogu sheegay: waman axsanu qowla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Cid ka hadal fiicani ma jirto dadka ugu yeedhaya khalqiga xagga Alle ugu yeedhaya oo xagga Alle ugu baaqaya oo u soo jiidaya, cidina kama hadal fiicna. Dabcan haddii hadal la yidhi, falka iyo ficilka ay dhanka u qaadayaanna falalku ugu fiican yahay, sida qowlkooduba uu ugu fiican yahay aqwaasha ugu fiican yahay. In markaa Ilaahay dacwadiisa la gutaayey, waxaa dhihi karaa cidda Ilaahay waafajiyey tabaaraka wa tacaala waa cid Ilaahay doortay, leanna aadamuhu siduu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, asdaqu lasmaa'i Hammaamun wa Xaaris. Aadamaha labada magac iyo labada sifee ugu run badan ha la tilmaamo haddii la yidhaahdo, Waa hamaam oo qalbigiisu hami iyo khawaatir iyo wax ku soo dhacaya iyo doonitaan qalbigiisu ma daayo. Intaa waxbaa ku soo dhacaya, mawjada isdaba maraya, waxbaa ka gudbaya, waxbaa soo galaya, waa hamaam waay. Qodobka labaadna waa xaaris. Xaariskuna waa shaqada xubnaha, xubnihiisuna inay dhaqdhaqaaqayaan oo shaqaynayaan ka zuuli maayo. Maadaama aadamihii oo dhan uu yahay wadayaacayo oo shaqaynayo uusan nasnayn, yaa ayuha alinsaanu inaka kaadix, kadxiga uu ku wada jiro oo aan nasiina ayna jirin. Kadxi iyo nasiino la'aan iyo shaqo waxaa ugu fiican midda xagga alla gasha. Sidaas daraaddeed buu Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay wadiifatu khayri khalqihi. Intuu Ilaahay doortay oo khalqiga uu ka doortay oo ambiyadii iyo rusushii ah, shaqada Ilaahay u yeelay waxay ahayd addacwa ila Allah. Marka waa wadiifatu alambiyaa waarusul waay. Hadday jirto shaqo ka qiimo badan dacwo iyo diin la faafiyo, Ilaahay rusushiiyo ambiyadu u samayn lahaa ama u dhiibi lahaa. Wa kafaa bidalika sharafan, intaasaan runtii sharaf ugu filan. Annagana dadka dhaxlay ambiyada Ilaahay oo rusushii dhaxlay oo sidiiqiinta iyo culimada iyo ducaadda iyo muxuu ahaay dadka mucallimiinta iyo waa warahatu alambiyaa. Ambiyada waxyaalahay ka dhaxleen cilmiga, mas-uuliyaddii xilkii ambiyadan inay isu taagaan, wadiifadii shaqadii ay qabtaan, taas ayaa laga dhaxlay. Sidaas daraaddeed ba Rabbigeen tabaaraka wa tacala, walaalayaal, liibaanta aadamaha wuxuu cillo uga dhigay dacwada. Dacwada natiijadeedu waa liibaan, inuu addoonku liibaano, dadkaa wanaaggaa ka shaqaynaya inay liibaanaan. Rabbi wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Dadka khayrka faraya, xumaanta ka reebaya, khayrka iyagii samaynaya, dadkaas ayaa waxay yihiin dadka liibaanay. Kooxdaas iyo dadka shaqada haya iyaga keligood baa liibaanay buu Allah tabaaraka wa tacala ku tilmaamay. Ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam khayriyadeeda ummadaha waxay kaga khayr badan tahayna waa wadiifadaas intay gudanaysa, waa shaqadaa intay hayso oo laga helayo koox hawshaa u taagan bay ummadda Nebi Maxamed ummadaha ka khayr badan tahay. Laakiin markii shaqadaa ay gabto, khayriyadeedii bay luminaysa. Sida Rabbi qur-aanka inoogu sheegay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Xaaladee baad ummadaha ugu khayr badan tihiin? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar watu'minuuna billah. Waa jumal xaaliya la yidhaahda. Xaaladda aada howlahaa gudanaysaan baad ummadaha ugu khayr badan tihiin, ood wanaagga faraysaan, xumaanta reebaysaan, alla rumaynaysaan. Haddii la waayo shaqada aad qaban weydaan, ummadaha kama khayr badinin. Markaas waxaa laga yaabaa in markaasi aada weydaan arrintaa iyadoo shar iyo waxbay noqonaysaa. Haddaynu taariikhda dib u raacno, sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala markaynu akhrino oo qur-aanku in badanoo ka mida uu daah furay, Ilaahay sunankiisa waxaa ka mida dadka ducaadda Ilaahay u shaqeeyay in Ilaahay badbaadiyo. Aakhare keliya maa, xataa adduunka inuu Ilaahay badbaadiyo, fitan fara badan laga badbaadiyo, la xifdiyo, halaaggu markuu yimaado in la badbaadiyo. Qur-aanka kariimka Ilaahay sunnadaa ku xusay. Waxaynu ka qaadanaynaa qasaska qur-aanku ka sheekeeyey sunan rabbaani ah baa ka muuqda, qawaaniin rabbaani ah oo Rabbi kownka ku maamulo ayaa ku jira. Waxaa ka mid a sunankaas sunanka loo yaqaano sunanu alhalaak waannajaat, sunnatu alhalaak waannajaat. Sunnatu lhalaak waxay ku timaadaa rusushii iyo dadkii xaqa waday oo laga hor yimaado. Waa sunno Rabbi oo keenta halaag iyo burbur keenta. Badbaadana waxay ku timaadaa rusushoo la rumeeyo oo la raaco, jidkoodii la maro, khayrka laga shaqeeyo, wanaagga la faro, xumaantana la reebo. Taana waa sunno Rabbi oo keenta inta wadda inay badbaado. Waxaa ka mid a meelaha qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala aayadda Rabbi leeyahay: falowlaa kaana min alquruuni min qablikum Uluu baqiyatin yanhawna cani alfasaadi fi lardi ilaa qaliila miman anjayna minhum. In yar oon badbaadinay ayaa wanaaggana fari jirtay, xumaantana reebi jirtay, intaasaa la badbaadiyey. Qisadii suuratulacraaf ku timid ee reer bani Israa'iil baa iyadana tilmaamaysa, falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Marka waa sunno Ilaahay waayo, badbaadaa ku jirta, adaa ku badbaadi, ehelkaagaa ku badbaadi, diintaadaa ku badbaadi, aakhiradaadaa ku badbaadi, adduunkaagaa ku badbaadi, badbaadaa ku jirta, najaad baa ku jirta. Shaqadaasi marka waa shaqo noocaasa. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii ku mithaaliyey xadiidkii ku yimid fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, mathalu lqaa'imi fii xuduud illahi waalwaaqici fiiha. Xadiidkaad garanaysaan, nebigu ku mithaaliyey noloshan dadka ka dhexaysa sidii doon la wada saaran yahay oo kale. Doontaa la wada saaran yahay dad baa dulduleelinaya oo doonaya inay ay biyaha gasho oy badda gasho. Waa dadka macaasida iyo dunuubta galaya, leanna waxaa ka dhalanaya waxa in laysla burburo waayo, cuquubo Ilaahay timaado. Doontaasi dadka badbaadinayana waa kuwa qoladaasi macaasida samaynaysa gacanta qabanaysa ee ka celinaysa ee ka reebaysa, waananaysa, wax u sheegaysa, wanaagga faraysa, xumaanta ka reebaysa. Doontii bay badbaadinayaan. Marka doonta iyo inta saarani badbaadadeedu waxay ku jirtaa in la helo dad wanaagga fara, xumaantana reeba. Maxay tahay doontu? Waa nolosha inaga dhexaysa waay, waa amniga, waa nabadgeliyada, waa masaalixda, waa caafimaadka, waa wadajirka, waa nidaamka, waa nolosha. Waxaan mushtaragee la wada saaran yahay oo dhan baa doontii ah. Doontaasi intaysan quusin markayna biyaha gelin waa in la badbaadiyo. Yaa badbaadinaya? Ilaahay baa badbaadin, laakiin asbaabtu wax weeyaan in la helo dadkii qaban lahaa. Dadkaasi marka waa dadka ducaadda ah, waa dadka khayrka dadka faraya, ummadda wanaagga ugu yeedhay, xumaanta ka reebay. Arrintaasi marka waxa weeyaan waa arrin muhima waay, in la fududaystana maaha. Ninkii Ilaahay shaqo uu uga dhigo, fahansiiyo, ummadda uu kala soo baxo u doortayna, shaqo laga taga maaha, shaqo ganacsi laga doorto maaha, shaqo kursi iyo jago laga doorto maaha, shaqo adduunyo looga xisho maaha. Waa shaqo haddiiba Ilaahay ku waafajiyeyba inaad ku geeriyooto ood ku mitida mooyaane aan laga tegin waayo. Macallin qur-aan baa tahay, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Ma intaad khayriyadaa ka tagto Ilaahayba ku siiyey ood khalqiga ugu khayr badan tahay, yaa miyaad dukaan iibini? Sax maaha. Adoo daaci ahoo dadka wax baraya oo wax u sheegaya oo saxaya oo diintooda u sheegaya, miyaad kursi adduunya ka doorani? Sax maaha. Leanna wax ka qiimo badan buu Ilaahay ku siiyey tabaaraka wa tacaala. Wadiifadaasi marka waa in la xaslado, qiimaheedana la dareemo, ilaa Ilaahay tiisu kaaga imaanaysana insha Allahu tacala inaynu ilaalino. Ujeeddadu waxay tahay, dacwadu hadaf bay leedahay, haayadeedu wax weeyaan irdaau llahi tabaaraka wa tacaala. Haayada ugu weyn ee aan leenahay markaan dacwada gudanayno iyo taargetkeennu wax wey Ilahay inaan raalli gelino, irdaa ullah. Oo Ilahay waxaan ku raalligelinaynaa inaan waajibkii gudanno, si daacadnimo ikhlaasa u gudanno, inuu isagu raalli noqdo, wejigiisa daawanno, janno ku hello, waa hadafka u weyn. Ahdaaf farciyaa jira. Ahdaafta farciga waxaa ka mid a binaa'u lfardi asaalix uma almujtamac asaalix, inaan dhisno ruux hagaagsan oo toosan, kadibna qoys hagaagsan oo toosan in la dhiso, kadibna mujtamac iyo bulsho toosan in la dhiso, kadibna halkaa ay ka timaado dowlad iyo nidaam toosan. Taasi waa hadaf oo dadka in la islaaxiyo. Haddii taasi suuroobi weydo oo taasi Ilaahay gacantiisay ku jirtaaye ay imaan weydo, ma aha in la fashilmay. Waxaa xigda markaa kadib qodob kale oo ah macdiratan ilaa rabbikum, adiga laftaada inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa waxaad ku cudur daarato inaad hesho waa. Leanna waxaa kuu yaalla su-aal ah, Allah tabaaraka wa tacaala haddii aad uu wax ku baray oo ku waafajiyey wadiifadan iyo shaqadan, hadduu ku waafajiyo, ku fahansiiyey, imkaaneedkeediina ku siiyey, su-aasha Ilaahay agtiisa kuu taalla waxay tahay: maxaad gudatay, maxaad gudbisay, maxaad sheegtay?
Waa inaad marka hayso waxaad ku cudurdaarato, macdiratan ilaa rabbikum. Marka laba mid, inaad adigu ku badbaadood Ilaahay agtiisa waxaad ku cudurdaarata hesho waa guul. Intaa in ka siyaasan haddaad gaadho oo isbeddel yimaado oo dad wax kaa qaataan oo mujtamacii isbeddel ka yimaado, haba yaraatana, iyadana waa guul siyaada ah. Marnaba marka ruuxa daaciga faashil maaha, marnaba faashil maaha. Saas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacala qisadii hadda aan sheegaynay, waid qaalat ummatu minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waa labadaas wey, macdira ilaa rabbikum, annagaa ilahay agtiisa cudurdaar samaysanayna, walacallahum yattaquuna, inay wax qaataanna waaba suurtagalba, oo intaa in ka siyaasan inaan gaadhnana waaba dhici karaysa. Sidaas daraaddeed daacigu marnaba faashil ma aha. Ad arkaysaa dad fara badan oo hadda yaani qolyahan liberaaliyiinta iyo calmaaniyiinta iyo qolyahan dacwada necab oo yidhaahda wadaadadii way fashilmeen, ya mashruucii wadaadadu wuu fashilmay. Oo muxuu u fashilmay? Haddee kursina mayna gaadhin, dowladna mayna dhalinin. Oo ma intaasaa loo socday? Ma intaa keliyaa loo socday? Mujtamac lagama qabanin. Ya yakfi inaan dadkii salaaddii barray, masaajiddii soo gelinay, masaajiddii buuxaan, dumarkii xijaabnay, mujtamacii sharaa'ixdiisii kala gesnaa wax badan diinta gelinay, ee muxuu akhlaaqdii wax badan iska beddeshay, masiiro dhan wax badan in la qabtay oo muuqataay baa waxtar ah. Xataa haddii intaasiba suuroobi weydo, faashil maaha. Ya'ti nabiyun wa macahu rahtun, waya'ti nabiyun wa macahu rajulaan, waya'ti nabiyun walaysa macahu axad buu nabigu sal alla alay wasalam. Maalinta qiyaamada nebi baa imaan doona, koox yar baa la socota. Nebi baa imaan doona, laba nin ma sugo wataaba, wax rumeeyaba waa laba ruux, waa nebi dhanoo Ilaahay diray. Nebi baa imaan doona mise hal ruuxna lama socdo. War miyuu fashilmay? Yaa dhihi kara nebigaasi faashil buu ahaa? Abadan. Sababtu maxay tahay? Wixii Ilaahay u diray baa wuxuu ahaa adiga melihi dadkan inaad qalbigooda waxgelisee, adiga muhiimaddan kuu diray wax weeye in calayka ila albalaaq. Asagoo gaadhsiintiiyo waajibkii Ilaahay haya bay tii Ilaahay ugu timid, waa naajix marka, soo ma fashal ma yaqaan. Sidaas daraaddeed macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquuna waay. Marnaba adiga ku guuldarraysan maysid intaad daacadnimo Ilaahay dartii aada wadiifadan iyo shaqadan u qabato inaad guul darraysato, marna la sugi maayo. Arrintaasi marka waa arrin loo baahanya mar walba inaynan horteenna ka maqnaan. Asaaliibta haddaan u imaado ciwaanka ahaa, wax yaraan ka taataabto. Usluubka ugu horreeya loo baahan yahay daaciga in laga helo waxa weeyaan alcilmu sharci. Daacigu waa inuu yahay uu ilmaam u leeyahay cilmta shareecada. Maxaa yeelay daacigu waa macallin, soo ma? Macallinku wuxuu dadka barayay waa inuu wax ka garanayo. Haddii wixii dadka aada u sheegaysaba ayna kuu fadhiyin oodan garanaynin, waa macallin qur-aanka jajabinaya oo doonaya inuu dadka qur-aanka baro. Waar seed ku bari, adaaba jajabinayay, sax maaha. Daaci baan ahay, aqoonteediina melihi, sax maaha. Waxay khilaafsan tahay hadyigii nabigeenna sal alla alay slam, sida qur-aanka kariimku Ilaahay ku sheegay: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi, adcuu ila allahi ana waman ittabacanii miya calaa basiiratin baa meesha ku jirta. Calaa basiira, cilmi iyo garasho iyo xujo korkeeda anoo ku sugan ayaan dadka u yeedhaya. Aniga keliya ma aha Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, ee waxa weeye ana waman ittabacanii, aniga iyo inta i raacdayba jidkanagu waa kaa. Aqoon iyo garasho iyo xujaan ku dul suganna, war cad baan dadka ugu yeedhaya. Marka jaahil baan ahay, diinna waan faafinaya, isma keenayso. Intaad dhibayso iyo dhibkaad geysanaysaa ka badan dheefta aad keenayso, khaasatan waqtiga hadda aan joogno oo ay duruuftu mucaqad tahay, waxyaalo badan uu waajahaya daacigu. Aqoontu waa laga maarmaan. Ruuxu ilaa xaddi maa waxa uu gudbinayo maaha inuu sheekh yahay, laazim maaha inuu sheekh culuumtii shareecada iyo maa fii buduun lkutub iyo Mutawalaadka waxa ku yaalla iyo masaa-isha inuu ka wada jawaabi kara maaha, laakiin hadda hal aayada haddaad gudbinayso, halka aayadda iska sug. Xadiid haddaad gudbinayso, xadiidka iska sug, ma sugan yahay kow, marka labaadna macnahaad gudbinayso macnihiisii ma yahay. Aayad haddaad gudbinayso, aayaddu iyadu iska sugi maysa, ma sugan tahay mise ma sugna ka fiirin maysa, laakiin macnaheeda aad ku fasirayso macnihii aayadda ma yahay, muraadka ilaahay ma yahay, waa inaad iska hubiso. Haddii kale waxay noqonaysaa sida aafada dad badan maanta haysata inaad yacni aada khaldanto. Nabigeena sal alla alay waslam shaqadiisu waxay ahayd, shaqadii ugu horreeyey marka ilaahay soo diray, wadiifadu maxay ahayd? Wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Barid buu ahaa nebigu sal lla alay slam, macallin buu ahaa, mucallimu lbashariya. Wuxuu uga bilaabay dadka inuu diinta baro, tawxiidka baro, aayadaha ilaahay baro. Aayadihii nebigu uu barayay tacliintiisibaa waxaa ka dhashay afraad rumaysan, afraaddii baa waxaa ka dhashay qoysas rumaysan, qoysaskiibaa isu tegey, dowlad baa ka dhalatay. Sidaasay ahayd dariiqii nabigeenu sal lla lay slam xataa dowladda dhisideeda uu u maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qodobkaasi marka waa qodob muhima. Haddii aadan markaasi aqoon lahayn, halkaa waxaa soo galaya dacwadaadu. Haddii adiga aadan aqoon kugu filan lahayn, waa inay dad aqoon leh ku xidhan tahay. Halkaa marka waxaa imaanaya inaad culimmada ku xidhantahay ya oo dadka ahlilcilmiga ka shidaal qaadato, oo wixii kugu adkaada ula noqoto, oo dacwadaadu dacwo culimo lahoo marjico leh inay noqoto. Adigiina aqoon ma lihid, dadkii lahaana kuma xidhnid, waad lumi markaa. Mawjadahan mid ka mid unbaa ku qaadan, balaayo iyo falsafad kala isu kaa tusi, waxaad arkuuna adigoo muxuu ahay bad jidha, sida dad badan maanta haysata. Allah tabaaraka wa tacala qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay dadka inta culimada ku xidhan mooye inta kale shaydaan baa duufsaday. Waa labada, in shaydaan duufsaday iyo in cilmigii culimada ku xidhan oo badbaaday waay. Waidaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lmri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashayطaana ila qaliila. Alcisma min ashaytaan maxay tahay marka? Low radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri waay. Rasuulkii waa dhintay hadda salawaatu rabbi waslamu aleyh, soo ma? Laakiin maxaa laaban? Ulilamrigii baa jooga. Ulilamriguna asal waxaa u ah culimada, xataa umaradu waa tabac, xataa umaradu waa tabac, culimadaa asal u ah. Sidaas daraaddeed alla wuxuu ka dhigay yaa imaa inaad tabac tahay oo culimadaa cilmigaa ku xidhan tahay, yaa imaa inuu shaydaan ku duufsaday. Marka in ama dacwadaadu aada adigii aqoonteedii leedahay ama inaad culimadeedii ku xidhan tahay, labadaa mid waa. Waxaa ka mid a qodobada muhimka ee loo baahan yahay markaan dacwada gudanayno inaynu ictibaarteeda siino waxa loo yaqaano tartiibu alawlawiyaat wa taqdiimu alaham uma almuhim. Say arrimuhu u kala muhiimsan yihiin inaad u kala hormariso oo aada tartiibka raacdo. Soomaalida waxay yidhahdaan oodo dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, soo ma? Ree magaalkuna waxay dhahaan canjeero say u kala korraysaa loo kala cunaa. Mahmaadii bay yay canjeere u rogay. Yacni waxa weye haddaad xabadda ugu hooseeda ka bilowda intii kalea rogmi, soo ma? Midda kore qaado. Marka say u kala koreeyaan wax waa kala horreeyaan waana kala muhiimsan yihiin, iyagoo shareecadii ku imaanayo baahida ku wada imaanaysa haddana waxay kala muhiimsan yihiin. Marka waxa weeyaan qadim alaham uma almuhim, tartiib alawlawiyaat. Waxaan ka qaadanaynaa sunnat alambiya fi dacwa ila allahi tabaaraka wa tacala. Ambiyadaa sidaa ahaan jira. Markaa dacwadooda u fiirsato intayna meel kale u gudbin qodobka asaasigaa laga bilaabaya oo ah ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Meel kale loo gudbi maayo. Waar ilaahay keligii caabuda, Allah idin abuurtay, idin dilaya, idin noolaynaya, isaga keligii caabuda. Qodobkaasi marka bilaaba. Marka inaynu waajibaadku waa inay hormaraan. Markay waajib iyo sunno noqoto waa in waajibku hormaro, soo ma? Waa in aadan waajibka u dayicin calaashaani sunnaan ku dadaalaya. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waajibaadka laftoodii baa sii kala muhiimsan. Mucaadna markuu nabigu diray sal alla alay waslam Yaman u diray, muxuu ku yidhi?
Inaka ta'tii qowman min ahli lkitaab, soo maha? Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, fain hum ataacuuka lidalik, hadday taa kaa yeelaan, tawxiidka kaa yeelaan, markaa kadib salaadda u sheeg. Hadday salaaddii kaa yeelaan, sakada u sheeg. Soo tartiibka maaragta. Waxaa laga yaabaa hadda inaynu idhaahno dadka hadda aynu diinta u sheegin waaba muslimiin, maxaa tawxiid loo sheegay? Tawxiidka wixii ka khaldamay waa la sixi, soo ma? Waa muslimiin dadku, laakiin qaar baa tawxiidkii ka khaldan yahay, jahli u geeyey, aqoon darro u geyshay, meel kale wax ka raadiyey. Waa in halkaa laga bilaabo, waa in bidaca ummadda laga soco, sunankii waa in lagu soo celiyo, waa in nafteeda la taskeeyo, la daahiriyo oo la dhiso. Waayo halkaasay marka bilaabaa tartiibu alawlawiyaat. Munkaraadka laftoodu say u kala daran yihiin waa in loogu kala hormaro. Ya ummad khamrana cabbaysa, gaalnimona ku jirta, intaadan khamrada kala hadlin gaalnimada kala hadlin, soo ma? Ilan iyagu khamro cabayay muslimiin noqon karaan, soo ma? Khamrada cabitaankeedu waa macsiyo, gaalnimo maaha. Laakiin haddaad khamro ka bilowdo kaa cararaan, ya war khamrada isaga kaan haddaa aanu muxuu ahaye aanu islaamnay, may ama ka wada taga ama soo wada gala, soconaysa. Nabigeena sal alla alay waslam qabiil baa u yimid kuwa islaami raba. Markaasa waxay ku yidhi, rasuul ilaahayow, annaga waa islaamaynaa, laakiin salaadaha qaar hana laga daayo, salaadaha shanta ah ma wada tukan karno, annaga qaar baan ku tukanay, saasaan kusoo islaamayna. Islaamaa lagu yidhi. Maaha qaarkii waa laydinka dhaafay, maaha waa lagaa dhaafay adigaa dhihi, khamradiina xalaal bay kuu tahay, aan lagaa maqlin, ma garat. Laakiin ha dhihin ilaa aad ka tagto ma islaamaysid, leanna qodobkanaa muhim. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi markay soo islaamaan tan ay diidan yihiin way samayn doonaan. Ficlan sidii bay noqotay, markay soo islaameen intiina waa sameeyeen, leanna waxaa keenaya iimaanka ay soo galeen baa markaaba qasbaya, ayadoon dowladna loo isticmaal, awoodna loo isticmaalay, markaaba way imaanaya, way samaynayaan. Saas daraaddeed alaham falaham, mujtamaca aad joogto markaad ka soo gudubto qodobaa haddana soo raacaya ugu dhib badan oo haysta mujtamaca. Waa inaad sidaa marka tartiibkaasi waa in la ilaaliyo. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimkaa hadda Soomaaliya oo kale markaad mushkiladeeda cilaajinayso, Soomaaliya markaad mushkiladeeda cilaajinayso, marka laga yimaado shirkiyaadka iyo tawxiyaadka iyo waajibaadka iyo munkaraadka haystee waaweyn, marka dilkan iyo waxa laga yimaado, mukhadiraad baa haysta, qaad baa haysta, qabiil baa burburiyey. Waa inaad xoogga saarto ya ummadda, inaad cudurkeeda fahanto. Waa qodobka xigo, fahmu tabiicati almadcuwi. Ruuxan aad u yeedhayso waa inaad dabeecaddiisa iyo thaqaafadiisa iyo falsafaduu rumaysan yahay iyo culturekiisa waa inaad fahanto ruuxani muxuu yahay. Markaad fahanto kadib baa waxaa kuu soo baxaysa usluubkaad ula hadli lahay, leanna waxaa kala duwan ruuxa badawiga ah ee aan aqoonta lahayn ee mubtadi ah ama waxba u bilownayn, usluubka loola hadlaayo waa ka duwan yahay ruuxa muthaqafka usluubka loola hadlo, aqoon-yahanka qaabka loola hadlo. Ruuxa mulxidka ah qaabka loola xiwaartamee loola hadlo waa ka duwan yahay ruuxan mulxidka ahayn. Muslimka caasiga waa ka duwan yahay gaal sida loola hadlo, soo maaragti? Sidaas daraaddeed ruuxan aad wax u jeedinayso waa inaad fahanto muxuu yahay. Saas daraaddeed nebigu muxuu ku yidhi Mucaad: innaka ta'tii qowman min ahli lkitaab. Dadkaad ugu tegi doonto Yaman waa ahlulkitaab. Jaa wuu fahmay ahlulkitaab maxaa lagala hadlay, soo ma? Ahlulkitaab mar hadday yihiin waa fahmay. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan inaad fahamto Qur-aanka kariimku sida Rabbi tilmaamay tabaaraka wa tacaala, usluubka ansabka markaasuu kuu soo bixi karaa. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Sida Ibnu Jariir iyo Ibnulqayim ay ka hadlayaan, waxay leeyihiin saddex sinfi oo dadka ka mid a bay saddexdaa qodobba ku kala wajahan yihiin. Udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikma waa qolo, waalmawcidati alxasana qolo kalaa lagula hadlaya, wajaadilhum bilatii hiya axsan waa qolo saddexa. Waa dadkii oo kala duwan waay. Mid wuxuu u baahan yahay keliyata si xikmadaysan oo degan, xujo iyo burhaan leh oo aad loola hadlo. Midi wacdiguu u baahan yahay, tarkiib iyo tarhiib iyo cabsigelin iyo aakharo in lagu kuusu u baahan yahay.
Marka uu soo dabco oo midkaasoo kale maalan waa midka maalan mustarsil fi shahawaat, shahawaadku ku fogaaday, kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in marka yani waxa weeye dubaha waciidka iyo wacdiga in lala dhaco. Ta Caaisha leedahay, haddii maalintii ugu horraysayba nagu bilaaban lahayd khamrada ha cabbina, waxaa ha samaynina, waxaa ha samaynina, ma suurowdeen. Laakiin waxaa lagu bilaabay qalbigaa la jilciyey horta. Waxaa soo degay aayadihii aakhire ka hadlahayay, mashaahid alqiyaama, geeridii, waxaana laga hadlay. Qalbigoodii markuu soo jilcay oo ogolaaday, diyaar u yahay in wax la geliyo, yaa marka waxaa timid yaa ayuha aladiina aamanuu, sidaa yeela, sidaa ha yeelina, awaamirtii baa timid. Soo maarti marka waa la diyaariyey. Wailaa haddii markiiba lagu bilaabi lahaa waxay caadaysteen oo awiyooda ka soo gaadheen oo intaa ay cabahayeen oo ku sugnaayeenoo dhaqan ah, ha samaynin haddaad ruuxa uga bilowdahay, ruuxana wuxuu soo booday, adeer ma degan karu ku leeyahay. Soo maarti marka waxa weeye yani waxa weeyaan usluubka wuxuu imaan karaa markii aad ruuxa fahanto. Waxaa ka mid ah qodobada muhimka ah inaad muxuu ahaaye aan ictibaarino waxa la yidhaahdo maraatib inkaari lmunkar. Munkarka markaad doonayso inaad wax ka qabato martabaduu leeyahay, sida xadiidka Abi Saciid Alkhudri tilmaamayey, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, gacanta wax kaga qabo. Waa goormo? Laakiin waa markaad awooddeedii leedahay. Waa dad maalan aada mas-uul ka too ku hoos yimaada, reerkaagii, caruurtaadii, ilmahaagii, gobol baad ka talisaa, degmaad haysataa, kuwo ku hoos yimaada weye, madaxweynaad tahay, mujtamacii ku hoos yimaada, awood baad u leedahay, gacan wax kaga qabo marka. Fain lam yastatic fabilisaanihi, haddaad gacanta wax kaga qaban karayn, gacanta ha isku lugoynin marka. Maxaad samayn marka? Carabka hadal, ha aamusin, sheeg, caddee, waani. Haddii kaa aad gabto oo carabkiina xataa waxba ka qaban kari weydood baqdo ama dhibba ku soo gaadhaya ka siyaadsan, maxaa xiga markaa? Fa biqalbihi waay. Markaa inta kula gudboon qalbiga ka kaho, marka qalbiga ka dhibso, ka karahayso. Ayib, munkarka haddii qalbigii karaahiyadiisii la waay, maxaa imaanay marka? Walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan, lianna karaahada qalbiga iyo xajiinta qalbigu uu munkaraadku ka xajiimoonayo marka la waayo, waxaa xiga inuu shaygii caadi ku noqdo, raalli ku noqoto. Soo ma? Waalridaa bilmacsiya macsiya, waalridaa bilkufri kufrun. Soo ma aragti? Saas daraaddeed baa xadiidkii kale wuxuu ahaa, kanna wuxuu leey wadalika adcafu liimaan, waa karaahada qalbiga. Kii kalena waa kii ahaa walaysa waraa'a dalika xabatu khardalin min iimaan. Marka maraatibta mar walba ilaali, waxaana awooddaada ahayn ha ku tillaabsanin, ya ha degdegin. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim markay marxaladii ay Maka joogeen oo laga tabar badnaa oyna awood haynin, xataa markay tiradoodu badatay, meeshii Quraysh baa ka talisa, nidaam baa ka jira, soo maa? Nidaam cariiqaa ka jira oo muddo soo dhisnaa, mujtamac intiisa badan ka soo horjeedaa meesha jira. Waxaa lagu yidhi gacan ha qaadin, kufuu aydiyakum baa lagu yidhi, waaqiimu salaa, gacmaha laaba, salaada tukada, cibaadaysta ya, laakiin gacan ha qaadin. Oo waa la dilayaa, waa la ciqaabaya, waa la xidhxidhaya, waa la laynayaa, waa may haysdhaqaajinina. Xadiidka xasanka sida ku timid, baycadii markay Ansaari la gashay, baycadii oy baycadii dhammaatay, baa waxay ku yidhahdeen: Rasuul Ilaahayow, haddaad noo idanto, dadkan mauseejaa xajka isugu yimid, gaaladan faraha badan ee xajka isugu timid, maanta dhinac baan kala maraynaa, nugu fasaxa. Ya nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, layma amri. War hadda haddaad ku bilowdaan tiro yar baati kaba soo qaad, dhowr baad dhaadhaacdaadeen ood layseen, maxaa soo kordhay? Soo intiinni yaraydun cagta laydin marin maayo, risaaladaadii iyo barnaamijkaa watay soo halkaa ku afjarmi maayo. Nebigu sal alla alay waslam maalintii Beder muxuu lahaa? Allow haddaad kooxdan baabi'iso maanta kuwan, ilaan wax mu'miniin oo quman ayagaa jooga. Marka inaad dadkaaga ilaashato, raggaaga ilaashato, dacwada midhaheeda ilaaliso, aadan muxuu ahaaye waxaan aad tabar loo lahayn oo awood loo lahayn aadan ku daadinin, ood maalin walba tabac aadan u taagnaanin, waa mushkiladina haysatay ka mid tahay. Midhaa la beerayaa, la beerayaa, la beeraya, la beeraya, 10 sano, 20 sano, 30 sanaa midho la beeraya. Midhihii markay soo dhow yihiin bislaadkooda Ayaa mid ordahayoo muxuu ahay xamaasaysanoo xanaaqsanoo wadcigan adduunka ka jira dulqaad kari waayey ayaa noo imaanay, markaasuuna dardaraya midhihii lasoo saaray intuu kaxaystuu dab ku daadinaya. Markaasaa waxaan ka soo bilaabaynaa 30 sano ka hor meeshaan joognay, bal haddana wax lasoo amaamudo. Marka lasoo amaamudo lasoo waxoogaa haddana meeshii lasoo gaadhsiiyo, mid ordaya haddana imaanaya, markaasuuna dardaraya intii hore u kaxaysanay dab buu ku shubay. Soo ma? Sidaas daraaddeed waa qodobka xiga, waxaa loo baahan yahay alxadar min isticjaali athamara qabla nudjiha. Midhaha ha degdegsanin intayna bislaanin, sug, leanna sunno ilahi waa man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bixirmaanihi, waa qaacido sharci, waana sunno ilahi. Shay walba wakhti buu ilaahay u sameeyey, soo ma? Wakhtigiisii haddaad ka hormariso intaad soo dhistay iyo midhihiina waa baaba'ayaan, waxna kuu soo hadhi maayaan. Soo maarit? Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkii Khabaab ibnu Arata markuu ku yidhi rasuulkaan u sheegay nebigu, rasuulka ilaahay oo rafaadna, alaa tastansiru lana, alaa tadcu lana, yaa sidan aan ku sugannahay maka dhexdeeda waa, maad ilaahay gargaar iyo guul noo weydiisid, maad ilaahay noo baridid, sidan si loo adkaysan kara ma ah. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ummadii idinka horreeyey ninka inta la qabto god la geliyo minshaar madaxa lagu kala jeexi, isaga dhan laba laga dhigi jiray. Ayib, marmarka qaarkood inta bir fargeeto oo kale a la qaadaa jidhkiisa iyo lafihiisa iyo xididadiisa loogu sidii madax sima la shallaynayo kalea loogu shallayn jiray, diintoodana kamayna noqon jira. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam, wallahi layutimana allahu hada alamra xataa yasiira alraakibu min Sanca ila Xadra mowt laa yakhaafu ila allaha waadi'ba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun. Wakhtigeeda way imaan doontaa, waxaanaad idinku hadda rabtaan wakhti bay leedahay, laakiin waad degdegaysaan buu nebigu sal lla alay slam. Sidaas daraaddeed alisticjaal laba aafaba in layska ilaaliyo. Aafadan degdega ah waa in layska ilaaliyo, oo waxaan awooddeedii lalahayn ama aan weli la gaadhin la laacayo. Aafada labaad ee dhacda ee hadda ina haysatana waxay ka mid tahay in la caajiso oo la quusto oo la yidhaahdo waa la fashilmay, ha la iska kala tago, ha la danaysto, meesha wax ma yaallaan. War maxaad raadinaysa? Ma kursidoon baad ahayd marka horeba? Mushkiladu waxa weeye caqliyadan inagu rakibanee ah hadafka ugu asaasisani waxa weeyaan in kursi la fadhiisto oo dowlad la sax, in dowlad islaam iyo diinta xukunto addoommada ilaahay iyo dhulka ilaahay waa hadaf, laakiin hadafka keligii amaaha ee halbeegga amaaha, oo haddii la waayana waa la fashilmaya, la iska kala tago, ha la kala yaaco, haddii la helana waa la guulaystay. Miqyaaskaasi miqyaas saxa maaha. Miqyaaska saxda wax weeyaan kaasi waa hadaf, laakiin ahdaaf badan baa jirta, dad qaar xaqiijisa, alxamdulilah, soo ma intaasaad mukallaf ku tahay. Sidaas daraaddeed degdega in aad la isaga ilaaliyo aafaadka maanta ina haysata ayay qayb ka tahay. Waxaan mar badan ku mithaaliyaa nin islaantiisa ay uur u lahayd oo ilmo rabay, aad buu ilmo jecel yahay, islaantii baa uur u qaaday, waa ugub, isaguna waa dhallinyaro, ilmo kale ma hayo. Ilmihii buu sugi waayey. Waar ilmahani 9 bilood buu ku dhashaaye, nin yahuudaaha kuu dhashay ha dhammaystirmo. Islaantii 5 bilood markay joogto buu wuxuu yidhi, war nin yahow ilma ma sugi karee, ilmaan u baahana, waxaan dhalay baan rabaa in arko, sidaas daraaddeed ilmaha islaantan ha la iiga dhaliyo. War waa dhicis, war dhiciskiisa hay noqday, ha la iisoo saaro. Islaantii foolkulays baa lagu duray, xoogaagii yaree meesha ku jiray baa laga soo tuuray. Mu ilmo u noqoni ya aasoo qabriga geeya. Inuu ilmo kale u uurgalo muxuu u baahan yahay? Ya waqti dheer buu u baahan yahay. Bal islaantii horta hala soo xaaqo, bal ha bogsooto, bal waqti ha qaadato, bal ha is arkeen. Meeshii uu malaha 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor ka soo bilaabay iyo wuxuu ka soo bilaabi doonaa dhowr bilood kadib. Soo saas ma? Sidaas daraaddeed aadamuhu sidiisaba hadduusan sabir iyo sugitaan lahayn waxbuu iska baabi'iya. Qodobka aan doonaya insha Allah taala isagana inaan ku tilmaamo wax ka tilmaamo waxaa ka mid ah altaysiir wa tarku tacsiir.
Daacigu waa inuu fududeeyo dadka diinta u fududeeyo, dhaqankiisuna waa inuu fudud yahay, diintana ha ku adkaynin dadka. Diintu waa yusri, ina addiina yusrun, asalka diintani waa yusri. Ilaahay wuxuu ku saleeyey rafcu lxaraj, altaysiir wa rafcu lxaraj, in la fududeeyo wixii ummadda cidhiidhi gelinayana in laga koryeelo, laga dafciyo, hadday dhacdana la rafciyo. Soo ma qawaaciddeeda asaasiga qur-aanka iyo sunnadu kutusay wey. Saas daraaddeed mar walba dhanka taysiirka xig hadduusan xaaraan ahayn. Nebigu sal lla alay wasalam maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa maa lam yakun ihman. Nebigu laba shay lama dooransiinin weligii ilaa midka fudud buu dooran jiray hadduusan dembi ahayn. Marka dhanka taysiirka nebigu sal lla alay waslam markuu dirayey, kama fi saxiixayn min xadiidi Anas, Mucaadiya markuu dirayey oo Muuse iyo muxuu ku yidhi? Yasira walaa tucasira wabashira walaa tunafira. Fududeeya oo ha adkaynina diinta, ummadda u bishaareeya oo dhanka khayrka u sheega oo diinta ha ka eryina, ha didinina dadka. Saasuu nabigu ku yuri sal lla alay waslam. Marka masalada taysiirku waa muhim, masalada taysiirku waa muhim. Hadday laba qowl jiraan, labada qowlba ijtihaadi yihiin, laakiin mid fudud yahay, asbaabta loo dooran kale lagu rajixi karo waxaa ka mid ah inuu taysiirkii shareecada waafaqsan yahay, qawaaciddii taysiirka inuu waafaqsan yahay. Marka ha ku adkaynin, ilaahayba ma adkaynina, ha adkaynin. Adkayntaasi macnaheedu wax weeyaan, bimacnaa ma aha diinta tamyiici maaha. Taysiir iyo tamyiic baa kala jira. Tamyiicu muxuu yahay? Inaad diintiiba macnolaan ka soo qaadto oo wixii diintu xarimtayba in dadka laga reebo aad u aragto inay adaygta. War dadka daa, inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat buu ku leeyahay. Anigu niyadayda waa hagaagsantahay, khamradaan iska cabbi, iska zinaysan, waan iska qasan, waxaan doonaan samayn, war ka daa, inama alacmaalu binniyaat. Sheekh, niyadayda waa fiicanta. Taasi waa tamyiic, waa diintii la kharibayo. Waxaan ku gabagabaynayaa, waraaq baa lay hoos dhigay, waqtigi waa dhammaadaa leeyahay. Qodobka aan doonayo inaan ku gabagabeeyo waxa weeyaan altataawuc wa tandiimu dacwa, in dacwada la nadaamiyo, la ismaqlo, kala dambayn la yeesho, wax la nadaamsado waa laga maarmaan. Khaasatan dadkeennan dacwada ka dhex wada waddamada gaalada ee laynaga tiro badan yahay. Waan kala firiirsanaanaynaa oo nin walba meeshiisuu wax ka wadayaa ma soconayso, lianna mawjadda ina haysata ayaa waxay tahay mid wax walba ka xoog badan. Diinteennana waxaan ka barannay in wixii aadamuhu wadaagayo nidaam loo sameeyo, wixii aadamuhu wadaagayo ama adduun ha noqdo ama aakhara ha noqde in nidaam loo sameeyo. Waxaan dhihi karnaa oo mithaal usoo qaadan karnaa Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, laba nebi oo soomahan walaalo ah, hal marna Ilaahay soo wada saaray, hal ummad baa loo wada diray. Waad simantihiin miyaa la yidhi? Ya Muuse adiguna dhankaaga, Haaruunowna dharkaaga, ya mise waa la kala korraysiiyey? Waa la kala korraysiiyey, soo ma? Muusa ahaa hoggaanka ahaa calayhi salaam, Nebi Haaruunna ya wasiir ahaanoo kale u ahaa, soo ma? Yani dacwadii nidaam bay u bahantay, xataa laba iyagoo ah waxay u bahantay in la nidaamiyo. Dacwadii nabigeenu sal alla alay waslam saasay ahayd, isagaa hogaaminayey, kala dambayn bay ku socotay. Iska dhaaf wax kale eh, xataa ninka iyo xaaskiisa guriga markuu dhiso oo laba ruux keliya ka kooban yahay, ma fawda? Ya islaantiina dhankeeda ha ka miisto, odaygiina dhankiisa ha ka miisto, kullukum amiir, hada amiir wa hada amiir, ma soconayso. Waxbaa dadkan ka dhexeeya, waa in wax loo nadaamiyo, soo ma? Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Xataa wax kale iska dhaafee, muhimmad yar oo dad ka dhaxayso wakhti kooban ku dhammaanaysa. Markuu nebigu ka warramay sal alla alay wasalam, waa ka xadiidka Abu Daawuud iyo Diyaa iyo ay soo saareen min xadiid Abi Hurayra iyo Abu Saciid, saddex ruux hadday safar u baxaan, hee falyu'amiruu axadahum, mid iyaga ka mid a amiir ha ka dhigtaan. Waa saddex ruux oo safarahoo socoto oo meel gaaban ama meel dheerba u socda, amiir la'aan yayna noqon, midkood amiir ha ka dhigtaan. Maxaa la rabaa marka? Dacwo kala dambaysa oo ismaqlaysa oo marjiciyo leh oo culimo leh oo nadaamsan oo wada socoto. Haddii taa la waayo, soo maaha, nin walba meeshiisa haadda ku cuni.
Labadan wadaadee midna masaajidkaa joogo, midna masaajidkaa joogo, yaa inta loo yimaadaa loo kala, laakiin iskama warhayaan, iskaashi iyo nidaam ma leh. Labadoodaa inta loo yimaado ayaa laysku diri. Maalintii dambena labadii masjid baa islaynaya, labadii wadaad baa qoorta iskula jira, kala qabta. Ya fawday noqoni, inta laga cabanaya in ka badan baa fawda la geli. Saas daraaddeed dacwada waa in ay noqoto dacwo isku xidhan. Ayib, maxaa yeelay camalka markuu wada jir yaho jamaaciya oo uu yahay camal wada socdo uu yahay, waa ka midho badan yahay camalka fardiga. Waa qodob labaadee camalka jamaaciga waa ka gudawan yahay midka fardiga. Waa qodob saddexaadee ijtihaadka jamaacigii inta badan sawaabka waa uga dhow yahay ijtihaadka fardiga ah. Markaan doonayno inaynu tilaabo samayno oo intaynu isu keenno 20 nin aynu rogrogno oo intaasoo ay caqliya meeshan isugu yimaadaan oo la niqaasho oo natiija ka soo baxdo, iyo hal ruuxoo isagu intuu maskaxdiisa rogrogay ijtihaaday waa kala duwan yihi. Soo saas maa? Yacni waxa weeye dadkan faraha badan ee caqliga isu geeyey rogrogay waxaan ka hoos bixi karin baa halka shaksi ka hoos bixi kara. Maad fahanteen? Saas daraaddeed dacwadu waa inay noqoto dacwo isku xidhan, dacwo nidaamsan, dacwo oday leh, kala dambayn leh, culimo leh, marjiciyo leh, mu'asasaad leh, dacwa mu'asasaatiya iyadana waa laga maarmaan. Wakhtigaa dhammaaday, intaasi aan ku gabagabeeyo insha allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeyey oo namuudajka laga dhigay oo qudwa alxasana ah, macnaheedu wax weeyaan qodob buu ahaa lakiin waqtigaa ka dhammaaday, waa in daacigu uu noqdo maxallu qudwa, waa inuu noqdo wax lagu ruux lagu dayan karo. Waxa uu sheegayo afkiisa ka baxaya iyo dhaqankiisu waa inay iswaafaqsan yihiin. Markaasaa dadku ku aqbalaya, kaa rumaysanaya waxaad sheegayso. Laakiin haddii afkaaga iyo adinkaagu iskhilaafo, lima taquuluuna maa laa tafcaluuna, waa ilaahayna waa ka cadhoonayaan, addoommaduna kaa dhegaysan maayaan. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Haddaad dadka hadda maanta ku tidhaahdo war qaadka iska daaya, masaajidka intaad ka istaagto, war qaadku waa xaaraan, dhibaatuu leeyahay, intaasuu leeyahay, markaad masaajid ka soo baxdana hortiisa aad ku cunto oo dadkii qaadka aad ka reebaysa adoo qaadkii cunaya ay ku arkaan, waxbay kaa dhegaysanayaan? Inay wax kaa dhegaystaan iska dhaafe, beenaalaata soo ma beenaale, agtoodana qiimahaagii baa dhacaya, inay wax kaa yeelaanna warkiisaba iska daa. Leanna aadamaha waxaa gelaya war ninkan khayrkuu sheegaya hadduu run yahay isagaa kaaga horrayn lahaa, soo ma? Isagii baaba isaga muu kaaga hormaro. Sidaas daraaddeed laabudda an inaan noqonno maxallu qudwa inta tabarteenna, waana sidii nebigu ahaa sal alla alay wasalam, ambiyada ilaahayna tabaaraka wa tacala ay ahaayeen. Aadamuhu markaasay kugu dayanayaan oo qudwadu qiimahay leedaha waxaa ka mid ah ruuxa bini aadamka ah ilaahay wuxuu ku abuuray fitra'a sidiisaba inuu wax ku daydo. Almuxaakaat waaliqtidaa waa abiica aadamaha ilahay geliye, waay wuxuu arkoo fiiriyo inuu ku daydo. Waxaa ka mid a maalan waxyaalahan macaanida ee laysu sheegayo inay wax suuroobi kara in lagu dhaqmo oo la dhaqan geliyo inay suurtagal tahay waxaa ku tusaya markaad aragta iyadoo la fuliyey, qanaacaad qaadanaysa. Shayga macaanida iyo shayga marka mujasad laga dhigo, la sameeyo, la tadbiiqiyo, waa u kala dhow yahay yacni fahamkii qaadashada. Marka ay noqoto qudwadu, caamayga iyo mutacalimka iyo jaahilka iyo aqoon-yahanku waa u siman yihin, soomada kale kulli indhahay ku qaadanayaan. Sidaas daraaddeed ayay diinteennu aada ugu dadaashay inuu noqdo ruuxa daaciga ah, ambiyada, rususha, ducaadda, culimmadu inay noqdaan maxalla qudwa, meel lagu dayan karo akhlaaqda, dhaqanka, waxay sheegayaan inay ka run sheegaan. Intaasi aan kelimada ku gabagabeeyo. Asaaliibta almucaasara waalasaala in la kulmiyo, asaaliibtan hadda inoo soo kordhay faraha badan iyo teknolojiyada waa inaan dacwada u isticmaalo. Ninka daaciga ah waa inuusan caalamka ka hadhin, masaladaasi waa muhim. Ya haddii caalamkii uu muxuu ahaayey uu noqday qaryo yar, tuulo yar, oo nin walba wixiisa u suuq geysanayo, subaxdii uu keensanayo, oo muxuu ahaayey social mediahan iyo internetkii uu ka dhigay, adigiina aadan internetkii isticmaalayn, telefishin aadan dacwadaadii ka gudbinayn, idaacad aadan ka gudbinayn, ya aad tidhaahdo uun labadii ruuxoo ii yimaadaan waxuu sheegaya, waad fiican tahay, ma xumid. Laakiin asaaliibtan soo korodhay waa inaan dacwadeenna u ikhdaacino. Silaax duu xaddayn waayo, waa hub Ninkii xumaan doonayana u goynaya, ninkii wanaag doonayana u goynaya, soo ma? Marka waa inuu ninka daacigii thaqaafadeeda leeyahay. Thaqaafadeennu waa inay gaadho heer aan isticmaali karno kolba wixii soo kordhaba waa inaynu fahanno dacwadeenna iyo khayrka aynu isticmaalno. Waa idinku dheereeyay, waqtigiina waa dhammaaday. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi wasallam.